Geeka taarigda waliya ka beegantaa 16 bala December sanadka 2024. Barnaamijkaasi toosan anba qaado doogno waliinun kormara doogna. Ulahayka Koonfur Galbeed Soomaaliya uuse afaaftegiyey mashruuc ku saabsan awyowka dad tiradii deeraasa 26,000 qoys haanas oo lanka talagalay in lagu garab surum abaaro iyo dhibaatooyinka. Mashruucan oye ka bahasa bees deeraasa 76 milyan oo dollar ya iyo iska kaalada doonaan wasaarado xanaanada xoola, gargaarka i beero ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, war in lanka talagalay in dadka laga garab suruma. Walahi Cabdicasiis Lafta Garanya is faahfaahin guud ku bi mashruucan iyo faa'iidooyinka us in leeyay dadka gahootiga mase bogtaale ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Salaan kadib, waxaan isugu nimid saaka mashruucan qiimaha badan furitaankiisa iyo warbixintiisa inaan is siino. Mas-uuliyiintii ka hadashay aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, mashruucan mashruuc aada u qiimo badan waaye, muddo badanna waa ka hadalnay. Marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ka shaqeynayo oo maalgelinayo, ugu horeeya USAID-ka iyo World Vision iyo hay-adaha kaloo dhanbo, aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib, dadka Soomaaliyeed oo magacan loo bixiyey barakaca ama IDPska, ani mar hore aragtidayda ka dhiibtay, barakac maaha dadkan, ha laga daaya magaca barakaca. Dad Soomaaliyeed oo daruuf jirta awgooda deegaankooda uga soo tageen ay deganaayeen, haddana deegaan kaloo ay leeyihiin yimid waayo. Marka magacan barakaca kuma habboono dadkan, in dibudejin loo suubiyo, bulshada meesha ay la soo degeen meeshay joogto la gaarsiiyo, kaalmo caalami ah loo raadiyo, dibudejin loo sameeyo. Ninkii xoolo dhaqato ahaa oo xoolihii ay ka dhammaadeen, intii kaar wax loo soo gelin lahaa in xoolihii loo sameeyo si uu xoolihiisa u dhaqdo. Maxaa yeelay wuxuu yaqaanaa si xoolaha loo dhaqdo, aduud baa la yidhahaa. Marka waa inuu aduud helaa way wax uu ka bilaabo hoose oo xoolo ah in loo sameeyo. Ninka kaloo beeraleyda ah oo beerta tacbanayay oo beertiisii duruuf amni ka soo waday oo Shabaab ka soo cararay oo climate change darteed u yimid, isbeddelka cimilada ay saameysay ama abaar ay saameysay, in asagana lagu dhiirigeliyo inuu beertii helo, ceel loo sameeyo, beer lagu garab istaago, beertiisa uu samaysto. Haddii intaas dadkii nolosha caadigahaa ay soo gaaraan, inta kaloo ka soo hartayna ay helaan deegaan ay degaan, caafimaad, waxbarasho, bilowga nolosha hoose bulshada siday u noolaad ay u noolaadaan, koronto ayay horta u baahan yihiin. Marka runtii dadaal tiro badan yaa emergencygii lagu soo suubiyey, sababtoo ah qof soo baxay oo deegaan cusub yimid oon waxna haysanin wuxuu u baahan yahay horta gargaar deg dega in lala soo gaaro. Marka waa lagu soo mooday, waqti fiicanayna ahayd, waana kaga mahad celinaynaa hay-adihii sameeyey, ama kaash ha bixiyeen ama raashin ha bixiyeen. Waxa maanta dadkaas ay ku nool yihiin ay ku noolaayeen intaasay ahayd. Marka in dee ay sii socoto ma aha, in horey loo soo gudbo oo development la helo, dibudejin la helo, wixii kaloo yimaadana arrinta emergencygii iyo ay socoto. Kaashkii iyo dhaqaalihii la bixinayay wax weyn ayay kusoo kordhiyeen dadkaas noloshooda. Waxay kaloo wax weyn kusoo kordhiyeen dibudejintoodii, deegaanadii loo suubiyey, dhulkii ay dowladda Koonfur Galbeed ay siisay, maayarka oo aada uga shaqeeyay inay meelay degaan u sameeyey. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah waxay la mid yihiin bulshada Koonfur Galbeed degan. Ha la soo kala horeeyo, daruuf ha haysa, laakiin waxay rabaan inay horey u socdaan oo ay ka baxaan. Marka waxa ugu horeeya waxaa waaye kor u qaadista awoodda aadanaha, oo ah in qofkan bini aadanka ah awooddiisa waxa kor loogu qaadi karo waxaa weeye inuusan ka fikirin xaggee seexataa iyo maxaa cuntaa, uu ka fikiro shaqo, waxbarasho iyo horumar inuu ka fikiro.
Waaye awoodda koowaad oo la rabo in xoogga la saaro qofka bani aadamka, in maskaxdiisi la xoreeyo, loo sheego inuu deegaankiisi joogo, dalkiisi uu joogo, uu xaq u leeyahay inuu noolaado, uu waxbarto, uu si fiican u dego, maskaxaan inuu ugu qanco oo meeshaas heerkaas la gaarsiiyey. Horumarintaas marka oo hab nololeedka ah oo qofkan ilaa noloshii hore uu yaqaanay waa kasoo tegay, waa in horumar nolosha hadda lagu jira ah siduu ku heli lahaa lagu gaarsiiyo. Waxyaalaha kale oo muhiimka ah oo ay u baahan yihiin waxaa weeye xirfado cusub oo ay ku shaqaystaan inay helaan. Ilaa dadkii intay iska fadhiyaan kaarkii iyo lacagta lasoo diraayo ma sugi karaan. Si noloshooda markay u horumariyaan waa inay xirfado helaan, xirfado ay ku shaqaystaan oo ay noloshooda ka dabaraan inay helaan. Sidaasoo kale waa inay helaan xiriirka bulshada iyo la dhaqanka bulshada ay la joogaan, oo ama ha noqoto ganacsi, ama ha noqoto wada noolaasho, ama ha noqoto iskaalmeyn iyo isdhexgalkii bulshadii ay la deganaayeen, xiriirkeedii oo dhaba inay helaan, aysan u ekaanin ama aysan noqonin dad magac goonaa leh, meelna ku shaabaysan, ADB sa la yidhaahaa la leeyahay, dadka deegaanka horey u deganaa ka duwan inaysan noqonin. Ayagii dadkii ay u yimaadeen oo horey u deganaa inay xiriirkoodii nolosha uu jiro, oo ayagii dadkaas ay isku mid yihiin, ay sheekaystaan, ay isdhex galaan, isla ganacsadaan, iskoolka isla aadaan, caafimaadka isla aadaan, shaqaalaha qaybsadaan, wixii allaalay, wixii tababaraay, wixii horumar ahoo socdo ay qaataan, si looga baxo magacan iska soo taagan. Maadaama 10 sano la maraayo sidii loo soo kala horreeyeybu, waxay ogtihiin dadka Soomaaliyeed 80%, 70% waxay ahayn reer guuraa, waxay ahayn reer miyi. Muddadan hadda ugu dambeysay oo burburka uu dhacay yaa waxay timid in dadka dhan reer magaal la wada noqdo, magaalo lagu dhasho. Laakiin intii ka horreysay dadka Soomaaliyeed oo dhan kulli reer miyi bay ahaayeen. Miyigaasaa la joogay, xoolo dhaqataa la ahaa, beeraley baa la ahaa. Magaalada imaashaheeda waa lagu yaraa, daruufaa lagu imaan jiray. Nin iska soo tago oo yimaado magaalada, askarinimo u yimaado, dadkii dalkan xornimada iyo dowladnimada iyo madaxtinimada iyo nidaamka kulli soo gaarsiiyey baadiyay kusoo wada dhasheen, kulli dad baadiye ka yimid ay ahaayeen. Nin asoo weyn yimid iyo nin asoo yar yimid yay kala ahaayeen. Marka ninba daruuf baa keenaysay, ninba wakti baa keenaysay, laakiin ma lahayn shaabad goonaha. Qof Soomaaliyeed oo dadkiisa iyo dalkiisa u yimid oo daruufta markaas jirta la qabsanayay, markuu yimaadona qofkaas u socdo ama qof qaraabuhu ku degaayey ama qof Soomaaliyeed kale u tagaayey, isla markiiba shaqo abuur baa loo suubinaya, shaquu helaya. Waxaan rabaa marka dadkan inay horta dadkii oo kale ay ahaadaan, dad deegaankoodii iyo dalkoodii yimid ay noqdaan, ay bulshada dhex galaan, shaqo abuur loo suubiyo, wax alaalay wixii dibudejin iyo horumar ah loo sameyn karo loo sameeyo. Mashruucaana si allaale sida uu yahay oo dhabta ah looga faa'iideysto, wasaaradaha iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulada degmooyinkana ay uga faa'iideeyaan dadka shuruudaha ku xiran oo dadkan donorka oo lacag bixiyaalka iyo hay'adahan samafalka oo nagala shaqeynayo inay dadkan sida ay tahay mashruuca ugu gaarana in sidaas loo gaarsiiyo. Intaas kadibna wixii aragtidooda ah ay ku daraan wasaaradaha oo ku habboon, maadaama qorshe la keenay, qorshahaas asagaa sidiisa ayadoo loo fulinayo yaa haddana waxaa laga yaabaa inay dowladda ay hayso qorshe kale oo kaga sii dhowsaan ama kaga sii fiican oo dalkan ay uga bixi karaan duruufta ay ku jiraan, ayadana lagu kordhiyo. Haddii horaan uga hadalnay, dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay oy soo dhaweyneysaa oy sida ay tahay uga shaqeyneysaa Mashaariicda iyo deeq-bixiyaalka gurmadka iyo kaalmada ay u keeneen dadkan reer Koonfur Galbeed gacmo furanaana kusoo dhaweyneynaa. Waxaana ballan qaadaynaa si aanan musuq maasuq ku jirin oo Soomaalinimo leh oo dowladnimo leh oo loo xaq dhowraayo qorshihii siyaasadeed ee ay lahayd hay-addaas inay ku gaaraan dadka waxooda ay ku gaaraan, ayadoo la ilaalinayo in lagu gaarsiiyo wixii ku saabsan oo ka dhinaca annaga dowlad ahaanna aan diyaar u nahay inaan bixinno, ama ha noqoto security-gii, ama ha noqoto wada shaqayntii, ama ha noqoto deegaameyntii iyo dhulkii, ama ha noqoto fududeyntii facility, si loo fududeyn lahaa howlahan socdo oona caqabad loogu noqon lahayn oo sida ugu fiican dadka ay ku gaari lahayd ayaan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa si gooni ah madaxdii hay-adihii mashruucan waday ayaan mar labaad u mahad celinaya, USAID-ka iyo World Vision, maadaama dad tiro badan oo Soomaaliyeed oo weliba gaar ahaan reer Koonfur Galbeeda ay ka faa'iideysanayaan oo 26,453 qoys ay ka faa'iideysanayso. Wax yar maaha, wax yar ma ahan. Sidaasoo kale dad 150,000 oo qof ah, 160,000 oo qof ah yaa ka faa'iideysanaysa oo ku noolaanaysa. Marka waa nolol fiican, waa shaqo abuur fiican, waa dibudejin fiican, waa horumar fiican. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa hay-adaha USAID-ka iyo World Vision ba aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasaaradihii shaqada ku lahaa oo ka soo shaqeeyey oo u istaagay, iyo wasiiradii, wasiirada inta fadhiyo o dhan iyo agaasimiyaalkooda oo aada uga soo shaqeeyey iyo xiriirkii la suubiyey intaba ayagana waa ku mahadsan yihiin. Dadkan qiimaha badan oo munaasabaddan kasoo qeyb galay oo noocyada kala duwan leh, ama agaasimayaal ha noqdeen, ama shaqaale ha noqdeen, ama dhalinyaro ha noqdeen, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Mashruucii waa noo furan yahay.
Agaasimaha wasaaradda warteelada Koonfur Galbeed Soomaaliya Cumar Mustafa ayaa uusa afaaftegay tababar ka saabsan kuhorseedowka dhibaatooyinka lanjeysida wardhaanada Koonfur Galbeed. Cumar Mustafa ayaa uusa tababarkan ka sheegay inuu seeyay ka muhiimaga in lagu horseeda dhibaatooyinka iyo la kulmayaan saxafiyiinta waana iyo fahmaan. Wali uusa faahfaahin guud ku biyey muhiimadda uu saleeyey barnaamijkan, walina wardhaanada uusa kala dardaarmay inay kaalan fayl iyo ku qaadlantiisa dareera tababarkan waana safayl ku faa'iidaysada.
Iyadaan ka faraxsana geedka inay qeyb ku ahaana ama furna tababarkan heer shay sareey macnaha badan ka fadhi warbaahinta. Dabcan waa tababar laka barada doona arrimaha musiibooyinka iyo qaabka wariyaalka iyo antabiyayaan iyo qaabka wariyaalka la tacfaaculayaan xiliyadaas oo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka iyo jiraan. Dabcan qofka wariyaha ah sidiisaba way lagu faday wal kasta oo jaro oo qofka bani'aadanka nololista badow inuu is walku ogaado. Yacni ada qofka wariiga weybuu ahaa lanka andoowahaw bulshada dhow masla doowa korto. Walaa ada si gaar ee takhasuska angnagada ini aada wariye angnagata waybuwa ini aada dadka doosho meel dheer andeeran inaada doosho meel dheer deersada. Marka dadka xaaladiyo waybuu ahaa marba nololiyo siyaan isbedelaas, mar masiibo iyo dhibaato iyo mushkilad la wajahaas, xilligaas way lan baahanyaa wariyuha ini USA haado qof aweer ah, fahamsan xaaladda markaas jarta, sida umato laka tabii kor. Markii una roogno tusaale ahaan xaalad abaar, masiibo, mushkilad laka jar, wariyaha may lagu fada ini USA umato qaabka walanka tabiya walse lagu fada waa mar USA xaflad roogos intabiya waa intabiyey, ma USA oo barnaamij kalka jar hanga intabiyey, xaflad oo ciyaar oo sports hanga intabiyey, selantabiyey ini una dabcan la ogaada xaaladaasi ini case Gaar ay oo aan baahan in la barado waana fikrad fayl lagu qaado. Ogdin wariyaalka nolol kasta oo bulshada meel ku taabadaas oo la nin tababaraana ma leh. Way la nin tababaray markii doorashooyin jara, doorashooyinka si aan ka fargareeyaan. Haddii colaad iyo mushkilad iyo dhibaato iyo xarbo jar, wariyaha sida aan report gareeye, se news coverage aan suubiye, se investigation aan suubiye, se barnaamijkaas aan suubiye, waa waxyaabaha un habarani. Xaaladan markii xaalad lamad eh adduunyada ogdin waa wayba dhibaato eh ka jara meel la raw climate change, isbedel cimilo oo way jara zaid eh. Way ku dhaladay marka dhibaatooyin badan, abaari ku dhaladay, daadada ku dhaladay, mushkulooyin badan ku dhaladay. Marka ini una la jaan qaadniya lan baahanya nololo xaaladda markaas bulshada haysata, si una bulshada oo una hindho idhiga una ana una hanka gudbiina waliyo ka qanacayaan. Marka number one way ballanfaday inay wariyihii tababaranaado, maadaama aad aan tababaranto hadhowdii way laku yaabay walbadano haddaadan ogaan inaad barata oo hadhowdii isku reebto. Laakiin adoo nin tababaranayna wariye oo report warar caadi diyaariyo le camal haddii aad angal, way laku yaabaa inay khalalaad iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo oonayow code of conduct iyo mushkiladaha warbaahinta kubinaan inaad ka dheeda. That's why marka lambaradaw tusaale madii waxaa ku qaadana dowka way dhiiday meel leerahay daadad oo El Nino leeraw oo xaaladii ogdin xaaladaas ni cusubanayd. Xaaladaas marka walaayo lagu baraday sida wariyaalkiiyo hangudbiyen, sida wariyaalkiiyo xilligaas qiib unku qaadadeen iyo qalalaadkii ku dhii sida diblanka sax. Waa tangeeka oo kumid ata waxyaabaha la baradow oo dhisistaga iyo musiibooyinkaasi iyo daadadkaasi abaarogaas se lanku warbiyo wariyaalkana lan tababaray. Marka waa tababar ee horsheedan sare argaytan dad expert eh oo hoolung muddo ka jari gorodow aqoontiye uu leh yarna hor surug. Waybana rajeeyana in may leerahay si sax ah oon ku wada faa'iidaysanaan. Waana rajeeyana may leerahay ini meel inka muhiimsanayti geeka la taabaday oo tababarka waryaalka la siiyo. Wayba ka mashquulnay wal oo politics iyo siyaasad iyo fadhi ku dirir iyo sewallo ku qoray. Marka ini dhinigun bani aadamnimada lamba waa waxyaabo oo aakhiradaanana wanaajiyow, umutagna ka adeegana, xirfadan iyo professionalismkaanana banaanka hadhikaaso. Marka meel weyn fadhiya dad wariyaal eh, dad oo baradahay journalism oo jaamacado ka dhikadahay, dad oo social media influence ahoo tiktokers ahoo Facebook pages ka si fiican ku shaqeeya waa roogan, waa dadkii fariintiyo iyo message oo bulshada meel dheer deersii fadan aysan atiin. Marka maadaama dadka ndoohow isin atiin inay mada hore tababarada noocan oo kale isin qaadadaasan an baratan an qaadatan inay isinka tatbiiqidan laka practice gareey nololaana oo daily activitieska ah. Marka eedeedaan ma hasantin waqtiga horbaabahan qaadani casharo badan iyo muxaadarooyin badan hasiin dhaman ma fadaw inaana dooga siinka dheeray, wayna rajeeyay inay si eeda lanku faa'iidaysado doon.
Guurito aana sharaftale barnaamijka geekii Koonfur Galbeed inta ka dhanyintan ku kulmi doono barnaamijkan kulamida maysan lanaa kulan faylaha.